Ani magacayga waa Cabdullaahi Cabdiwaaxid Maxamed Taxaab, waa gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Hirshabeelle. Waxaan cawada bilownay shubka buundada oo noo socdo. Sidaas darteed waxaan bulshada rabnay inaan u sheegno inay buundada xiran tahay, ma garat?
Waa garteen.
Sababtoo ah waan ognahay inuu culays badan jiro, waa ognahay inuu dhib badan jiro, waa inuu ummadda kuleyl uu haysto, laakiin haddana wixii haddaanan la sabrin wax badana halaabaayo. In la sabro aan codsanaynaa. Idaacadda Hiiraan Weyn way mahadsan tahay, shaqooyin badan oo samafalay nala qabatay, aadaan ugu mahad celinaynaa. Inay intaas haddana nala qabatay bulshada noo gaarsiido inuu culayskaas jiraan rabnaa, ma garat?
Marka buundada shaqooyinka laga qabanayo bal maxaa noogu sheegi kartaa?
Liyan buundada waa shubaynaa, buundada way go'day, waa saad ka warqabtaan. Buundada waa go'day, dan markay go'dayna hadda laami iyo shaqo kalo haddaan noo diyaarsan ma lahan. Shubka oon hadda ka hor shubnayna waxaan ogaanay inuu shubka xoogaa maaragtay macno badan yahay. Marka sidaas daraaddeed shubaan saaraynaa, shub waxaa la saaraa intii go'day dhulkii go'on ama shub saaraynaa haddii Ilaahay suuro geliyo. Marka shaqadaasaan haynaa. Marka shub wuxuu ku qalali karaa muddo 40 iyo 24 saac iyo uu ku qalali karaa. Marka waxaan codsanaynaa cawada waaba shaqadaas socoto, biri waa xirnaanaysaa, habeen dambana waa xirnaan, wixii ka dambeeyana waxaan u fasixi doonaa baabuurta yararka sida bajaajyada iyo noohayaasha yararka iyo waxyaabahaasaan u fasixi doonaa haddii Ilaahay suuro geliyo. Marka ogeysiiskeenna ama wargelinteenna ama taladan wadno intaasay ahayd, aadaad u mahadsantihin.
Waaya, marka shaqadan yaa qabanayo?
Shaqadan shaqo isku xiran oo isku xiran waaye. Hadda shubkaan buundada kaminiyaasha magaalada degan kamini kamid ahaa shaqadaa naga caawin ahaaya, laakiin dadka korjoogtayna kor taagan waa gaadiidleydii iyo rugta ganacsiga oo iswato waaye. Marka gaadiidku waa sector of chamber of commerce-ga oo state uu kamid yahay. Marka annagoo iswadanana waa korjoogtayna. Hadda inta yaroo inta buundadaha la shubaane, waxaa naga caawinayo niman kaminiyo degan magaalada, khayralaad siiyo. Shaqada kale oo carakaawada leh oo magaalada ka socoto, wadada dheer ka socotane, waxa wado waa annagaa wadno. Kolley jaabka bulshadaana ka wadnaa. Waxaan bulshada shalay maraan noo imaateen taleefanaan soo gudbinay, bulshadana cuseen soo gudbinay inay nagala qayb qaataan dib u dhiskaas wadadaas oo dayactirkaas ah. Marka saasay shaqadu ku socotaa insha Allah.
Waa garta. Marka kambanigan magaciisa ma nala wadaagi kartaa ee howshan ka qabanaya buundada Nuurxawaad?
Kambanigan kolley kambaniyaal labada kambani oo magaalada degan oo birta culusna kolley oo shaqada nala yimid gaar ahaan, laakiin waxaan rajaynaynaa inay yihiin nimanka maaragtay Samsam inay yihiin aan jecelnahay nimankaas, ma garan?
Waa gartay. Waaya, marka wax maamul ah oo ka qayb qaadanayo dhismaha buundada miyaa jiro?
Hade maamulku de waa nala joogay sooma, maamulku waa nala joogay, waa nala daafuray, waa de haddana guddi oo isagu nala ogyahay ama soo magacawnay. Marka de waa iswadaan annaga, hadda maamulku isma diidanin.
Waaya, marka qarashaadka ku baxaya qayb ma ka yihiin oo iyagu ma bixinayaan?
Ma garat? Walaalow, maamulku hadda qarashaad gaar oo hadda bixinaayo oo hadda qarashada bixiyo ma jirto, laakiin de maamulku waa maamulkii gobolka shaqada dhan ba iska lahaayo nala socday, waana gudoomiyuhuna aad uu noo garab istaago, noola maaragtay noola joogay, aad uunu mahadsan yahay walaalo. Haddaana kala carar ma niino, hadda dad kala dacwaaho maamulkaas saa wax ka yihin ama kale saa wax ka yihin aan leenahay ma jiraan walaalow, ma garan?
Laakiin waa idin daafuray oo keliya, laakiin kharashaadka ku baxaya oon kulleytaba sidaad ii sheegay shirkaddaasa bixinaysa.
Kolley de waxaas wixii hadda kadib oon wadagaas ku warsan doono, laakiin hadda aniga maamulka kala cabasho ma nihin walaalo.
Way, aad waa mahadsan tahay.